Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah wabacd. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illaahi tacaala hadal badan odhan maayo. Sheekh Yaasiin baa waxaan odhan lahaabaa yidhi, jazaa allahu khayran. Marba ban isiri ma tiraa sheekh iska wad, waa intaydiiyo ka badanba waa tidhi. Cilmigu, walaalayaal, waxaa qiimaha uu leeyahay cidna kama qarsoona. Qiimaha uu leeyahay darteed ayaa ahlulcilmiga iyo qiimaha uu leeyahay cilmigu darteed baa sharafta aad aragtay uu yeeshay. Bacdu salaf waxay yidhaheen cilmi waxaa sharaf ugu filan in qof aan garanaynin uu sheegto oo uu ka xanaaqay in la dhaha jaahil baat. Cilmiga nusuusta sharaftiisa ku soo aroortay iyo fadligiisu aad bay u badan yihin. Dalabada halkan fadhida waxaan doonayaa inaan u tilmaamo hal shay. Halkaa shay wuxuu yahay, intaanan anu kelmadaan doonayo aanan guud marin, shayga aad doonayso markuu kuu qiimaysan yahay ee agtaada qadar iyo maamuus iyo qiimo uu ku leeyahay, waxa gaadhidiisa kaala kulma ma dhibsatid. Aday kasta oo kaa hor yimaadana inaad ka gudubto ayaad ku tala gashaa. Si kale haddaan hadalka u dhahdo, shaygu intuu qiimo leeyahay ayaa tacab la geliya. Inta uu qiimo agtaada ku leeyahay buu ka helayaa wakhtigaaga. Inta qiimo uu agtaada ku leeyahay baad u soo jeedaysaa oo aad u gaajoonaysaa oo aad u safraysaa oo aad dhibta iyo dhaxanta iyo gaajada ugu dulqaadanaysa. Haddaanu shaygu agtaada qiimo ku lahayn, wakhtigaaga iska gelin maysid. Su-aashaan u socdaa waxa weeye, waxa cilmiga sharciga ahi qiimihiisa wax ka mid aan rabaa inaan tilmaamo. Ambiyada Ilaahay caza wajalla wixii la siiyey ee ugu qiimo badnaa cilmi buu noqday. Wixii la faray inay Ilaahay weydiistaan inuu u kordhiyana cilmi buu noqday. Qul rabbi zidnii cilman. Wixii Alla ku karaameeye dadkii loo soo diray rumeeye rumayntiisa lagu waajibiyeyna cilmi buu noqday. Rasuulkeenna waxaa ka sugan sida saxiixa ku taalla Bukhaari inuu yihi man sida saxiixaynka ku taalla inuu yihi man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkii Ilaahay khayr la doona Ilahay diintu fahansiiya. Waxaa rasuulkeenna ka sugan fii saxiix Muslim min xadiisi Abi Hurayra walxadiis alawal min xadiisi Mucaawiya inuu nebigu uhi man salaka dariiqan yatlubu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Cilmigu waa waddo lagu gaadho, wadiiqo loo maro jannada, tii ugu fadliga badnayd, ugu xaqa badnayd, ugu sawaabka badnayd. Cilmi baa lagu gaadhaa jannada. Cilmi waxaa fadli ugu filan inuu nebigeenu yidhi sala allahu calayh wasalam waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha liطaalibi alcilmi ridan lima yatlub waina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati waman fi alardi xata alxiitaanu fi lmaa'i. Nebigu wuxuu yihi malaa'igtii Ilaahay waxay garbaheeda u goglaysaa ninka daalibu cilmiga ah ee raadinaya dhaxalkuu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, ee kitaabkii qur-aanka ahaa iyo tafsiirkiisii iyo xadiiskii nebiga iyo fiqigiisii iyo qur-aankii iyo fiqigoodii iyo wasaa'ishii gaadhsiin lahayd u kallahaya una caraabaya, malaa'igtu garbaheeday u goglaysa, garbaheeday u goglaysa. Tafaasiir badan baa la saaroo dhowra. Way ilaalinaysaa waa la yidhi, way u ducaynaysaa waa la yidhi. Malaa'igtu waxa ay xaadiraysaa majaalista uu tegayo, isagana way ilaalinaysaa waa la yidhi. Intubana way iskeenayaan. Nebigu wuxuu yidhi qofka daalibu cilmiga iyo caalimka dadka cilmi baraya waxaa u ducaynayaa samaawaadka iyo dhulalka waxa saaran malaa'igta.
Iyo insiga iyo jinka iyo dhirta iyo dhagaxa ayaa u ducaynaya. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, bad iyo berriba wixii saaran baa u ducaynaya, xataa kalluunka badda dhex wareegaya iyagu u ducaynaya buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Car madaxweyne intaas u ducaynaysa keena, isu tago, khalaas maafi. Nacam, adiga arkaya madaxweyneyaasha adduunka maalinta la dooranayna waa loo sacabinaya, 3 cisho kadibna waa inkaar qabe. Soo runtay ma? Nabigeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, waina alculamaa warahatu alambiyaai waina alambiyaaa lam yuwarisuu dirhaman walaa diinaaran. Culimmadu waxay dhaxleen ambiyada, ambiyadana lagama dhaxlin buu nebigu uhi dirham iyo diinaar toonna, ee cilmi baa laga dhaxlay. Wainamaa warasuu lcilma, dadka waxay dhaxal siiyeen cilmi, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiskaas Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaje iyo Axmed iyo Ibnu Cabdibar iyo Daarami keyruhum ayaa wariyay min turuqi mutacadida min xadiis Abi Darda wa Abi Umaama wa Safwan bni Casaal. Duruq badan buu leeyahy oo isxoojinaysaa, bal duruqdiisa qaarkood way awood badantay. Xaafid Ibnu Cabdibar waa ka yidhi huwa xadiisun saxiixun xasanun haabit maxfuudun marfuuc wa miluhu laa yuqaalu bira'yi. Waa runtii, miluhu laa yuqaalu bira'yi. Tirmidi wuxuu leeyahy waa xadiisun xasan saxiix, waxaana hadalkaa ka soo naqliyey Tirmidi alimaam Mundiri raximah llah. Walaalayaal, cilmiga qiimahaa leh marka aad qiimihiisa iyo qaayihiisa garanayso, cilmiga qiimaha iyo fadligaa lihi waa cilmiguu Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabka Qur-aankaa iyo tafsiirkiisii iyo qiraa'aadkiisii iyo wixii cilmi ku dhex duugan, iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka wixii fiqi ku duugan, iyo culumta wasaaisha iyaga u shaqaynaya. Physics iyo chemistry ma aha, juquraafina ma aha. Warkaa waxaa saa u sheegay culimo badan, waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan saxiixa. Markuu xadiista qaarkood sheegay Saxiix Ibnu Xibbaan ayuu wuxuu yihi cilmiga fadlaa ishaasi ku soo aroortoo dhan waa cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Xataa bacdu ahlilcilmi waxay idhaahdeen culumta adduunyada, culumta ugu nafciga badan leh ibiga, fadligaa ma laha haddaan niyad gaara loola imanin. Marka markaad cilmigaa qiimihiisa garanayso ee aad waxa aad raadinaysaa qiimuhu ku fadhiyo aad garanayso, tahuunu calayka almataacibu, way kuu fududaanaysaa wax kastoo adayga oo kaa hor yimaada. Haddii kale dee waxa ugu horreeya kaa hor yimaadaa ku sarfinaya. Wuxuu leeyahay Ibnu Jamaaca: xasbuka bihadihi darajati majdan wa fakhran wa bihadihi arutbati sharafan wa dikran, fakama laa rutbata fowqa rutbati alnubuwa falaa sharafa fowqa sharafi waarithi tilka arutba. Mar kale wuxuu leeyahay: waaclam annahu laa rutbata fowqa rutbati man tashtaqilu almalaa'ikatu wagayruhum bilistikfaari waadducaa'i lah watadaxu ajnixataha lah. Intaa haddaan ka tilmaamo cilmigaas sharaftiisa, cilmigaasi wuxuu leeyahay, waxaa masalada igu kalifay inaan tilmaamo sharafulcilmi iyo fadligiisana kutub gaaray culimadu ka alifeen. Waxaad akhridaa Miftaaxu Daari Sacaada mujalladka hore, waxyaab qabaad arki doontaa oo cilmiga fadligiisa ku saabsan. Waxaa hadalkaa igu kalifay dad badan oo maanta arrada aynu saaranay saaran, waxa agtooda wax liita ka ah, ama haddaan cibaarada fudaydiyo agtooda aan qiimo badan ku lahayn cilmigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey in la barto, waxaaba laga yaabaa inuu is idhaha waxba ku heli maysid. Walaalayaal, cilmigaasi wuxuu leeyahay qofka aalibkeed doonaya waxyaabo jidka kaga hor imanaya oo cawaa'iq ah, oo cawaa'iqu alab loo bixiyey, ama culimada u yaqaanaan mawaanicu lcilmi. Mawaanicu lcilmi ama cawaa'iqu alab waa laba nooc. Caa'iq waxaa la yidhahda culimaduna waa ismu ficlin, waa ismu faacilin min caaqa yacuuqu cawqan. Caaqa macnaheedu waxa weeye xabasahu wa sarafahu, faalcaa'iqu alsaarifu walxaabis.
Saa ogeed ba cibaaradaasi waxaa runtii si wanaagsan u caddaynaysa cibaarada dadka culimada qaarkood ay yidhaahdeen mawaanicu lcilmi. Waxay qofka inuu cilmigii uu ku intifaaco diida ama inuu xasiliyo diida ee cilmigii isaga kala dhex gala. Kow waxa ka ah kow inaad ka tagto ikhlaaskii oo aad cilmigii wax kale u raadiso, ujeeddo kale, qasdi kale, inaad cilmigii u doonto si aad hebel uga sarrayso, si dadku kuu yidhaahdaan hebel waa caalim, ya inaad sidaa u raadiso, ama si dadka aad maaragtay xoolahooda ugu urursato. Qasdiga aad cilmigaa u dalabtay inuu sidaa yahay. In qasdigaagu yahay wallaahi aqraantaadii cilmi bay baranayaane, ya waar meesha boorka iska tunoo yaan lagaa sarrayn, hebel baa shahaado soo qaadanaya, adna shahaado soo qaado. In qasdigaagu uu yahay waxaad iskaga dudaa keliya waa jaahil in lagu dhahdo. Nin aanu arday wada ahayn ayaan maalin canaantay, uu jarjaray. Dabadeedna waxaan ku uri laa yanbaqii limilika an yafcala haada, adiga oo kale oo dalka aan maanta anigu beledkayga uga soo safray jooga oo u dhashay inaad sidaas samayso ceeb calayk baan ku uri. Halkan wax kale ka eegayay wuxuu igu yidhi sheekh meeshan waxaan usoo doontay shahaadada inaan qaato si intaan guursanaya aanay igu odhan jaamacad kama soo bixin. Ya rag badan baa shahaadada hablaha kaga baqaya. Markaas dib u liqay. Walaalayaal, dee nebigaa sheegay inama alacmaalu binniyaati wainama likuli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulih waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayhi. Nacam, wuxuu culimmadu mas'aladaa aad bay uga hadleen. Xaafidu Dahabi iyo Khatiibu Albaqdaadi iyo Ibnu Cabdilbar, Ibnu Jamaaca, gayruhum miman alafuu fi adabi aalib alcilm kalaam haqiila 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 ayay kaga digeen masaladaas. Waclam ana jamiica ma dukira min fadiilati alcilmi walculamaa'i inama huwa fi xaqi alculamaa'i alcaamiliina alabraari almuttaqiin aladiina qasaduu bihi wajha allahi alkariim wazulfa ladayhi fi jannaati alnaciim, laa man talabahu bisuu'i niyatin aw khubthi tawiyatin aw liaghraadin dunyawiyatin min jaahin aw maalin aw mukaaharatan fi alatbaaci waطulaab. Haddii uu noqdoba cilmiga waxaad u dalabtayba inaad tahay wallaahi nin magaalada ninka ugu arday badan noqo, xeradaa baada, cilmigiina waa lagaa qaadan wixii aad haysay, dee adna waad khasaari. Waciidka shadiidka ku soo aroorayna waxay noogu filan xadiisku Sheekh Yaasiin sheegay ee saxiixa ku yaalla iyo keyrkiiba ee uu nebigu sheegay saddexda nin ee Abu Hureyra wariyey, ee uu nebigu yihi saddexda nin ee naarta ugu horeynaya, dadka la gelaya naarta ummaddan saddex nin baa ugu horeynaya. Saddexdaa nin waxaa ka mid ah caalim Ilaahay cilmi baray iyo mid qaariyo qur'aan ama mid qaariyo qur'aan la baray oo dabadeedna cilmigiisii dadka gaadhsiiyey, qur-aankiina dadka baray, hase yeeshee qasdigu ka lahay ahayd inuu adduunyo iyo uskageed ku helo, madaxnimo ku gaadho, Ilaahay dartii aanay ka ahayn. Aakhira Ilaahay keenaya hortiisa, deedna waxaa la odhanayaa cilmigii iyo nicmadii aanu ku siinay maxaad ka yeeshay? Markaasuu Ilaahu dadkiina waa baray, qur-aankii dadkaan baray, cilmigii waa nashriyey, dartabaan saa Ilaahu yeelay. Iyadoo khalqigii Ilaahay oo malaa'igtii ay ka mid yihiin la maqlayo ayuu Ilaahay odhanaya been baad sheegtay. Deedna malaa'igta amar la siinayaa, jahanamaa loo kaxaynaya. Ujeeddada aad sidaa u doontay, waxa aad sidaa u samaysay waxa weeyaan baa la odhanayaa magac baad ku doonaysay, jaah baad ku rabtay, qasdi kalaad ka lahayd, Ilaahay dartii kaamay ahayn, wixii cilmi aad nashirisay, wixii aad qur-aan dad bartay, naartuu saa ku gelaya. Abu Hureyre markuu xadiiskaa sheego dhowr jeer buu miyir doorsoomay, sida Saxiix Muslim ku taalla. Mucaawiya xadiiskaa lagu akhriyey radia allaahu canhu.
Dabadeedna Mucaawiya wuu isbedelay, waanuu ooyey ilaa iyo laga baqay inay naftu ka baxdo. Wuxuu yidhi ninka xadiiska, ninka Mucaawiye xadiiska markii loo sheegay raggii la fadhiyey nin ka midii, waxaanu nidhi buu ihi ninkii xadiiska sheegay, waar inkaar qabahan maxaa majliska keenay ayaanu nidhi buui. Dabadeedna Mucaawiya sidii qof soo miiraabay, Mucaawiyat bn Abi Sufyaan ayuu soo nala hadlay oo wuxuu yidhi: sadaqa allahu warasuuluhu, wallaahi ilaah iyo rasuulkiisu run bay sheegeen. Saddexdii dadka ugu fadli badnaaya khayraadkaa sameeyey baa saa loo galay, inteenna hadhay maxaa u malaynaysaan? Dabeedna wuxuu akhriyey: man kaana yuriidu alxayaata addunya waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun ulaa'ika laysa lahum fi alaakhirati ila annaar. Aayaad labada aayadood isku xig akhri oo macnaha xadiiska ka turjumaya. Xadiiskaas iyo aayaddaa markaad aragto ee aad war saddexaad dhegaysato ahlulcilmiga qaarkood sheegeen, Ibnu Cataa wuxuu yidhi: waxaan u naftu isugu kay timaadaa buuhi marka aan maqlo xadiisku nebigu yidhi: ina allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajiri. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo artay laysa lahu fiihi nasiib. Xadiiskaas waa xadiis riwaayaad badan leh, Bukhaari buu ku yaallaa inta aan sheegay, in allaha la yu'ayidu hada addiina birajuli alfaajir. Wuxuu yidhi xadiiskaa markaan arko ayaan ka baqaa in waxa aan bartay oo dhamme aniga igu noqdaan dhib. Sababtu tahay waxa jira buu leeyahay dad diintan u gargaaraya oo cilmigii nashrinaya oo jihaadaya oo ilaahay darti oo waxa weeyaan soconaya oo aafaaqda adduunka ka dhacaya oo cilmigii dadka gaadhsiinaya oo diintii iyaga ay ku intifaacayso camalkooda ah, laakiin iyagu ilahay agtiisaan aakhira waxba ku lahayn lisuu'i qasdihim. Waa ka yidhi Xamaad ibnu Salama: man alaba alxadiisa ligayr illahi mukira bihi. Ninka ilaahay cida qasdi ilaahay dartii aan ahayn cilmigaas sunnadii nebigu ka tegay u raadiya, mukira bihi buu uri, waa la shirqoolaayoo balaayaa ku dhacda. Walaalayaal, masaladaasi waa in aalibulcilmigu uu aada uga digtoonaado inuu cilmigiisii ku raadiyo. Cilmiga markuu raadinayo waa inuu qasdigiisa iyo niyadiisa ku dagaalamo. Sufyaan ibnu Saciid, Sufyaan ibnu Cuyeyne waxaa laga naqliyey, ama Sufyaan ibnu Saciid Athawri cafan, wuxuu yidhi niyaddayda wax dagaal niyaddayda ka daran kuma jira buuhi. Maa caalajtu shayan ashadda calaa nafsii min alikhlaas. Walaalayaal, waa inuu qofku iska ilaaliyo cilmigaa inuu isagoo raadinayo oo waqtigiisa ku bixinayo inuu qasdigiisu ka xumaado. Waa inaad la dagaalanto niyaddaada. Xasan Al-Basri waxaa laga wariyey: man alaba alcilma ibtiga'a alaakhirati adrakaha waman alaba alcilma ibtiga'a addunya fahuwa xaduhu minha. Hadalka laftiisana Zuhri baa laga soo wariyey. Macnihii aynu sheegaynay ayay sheegayaan. Bal hadda waxaad u fiirsataa dadkii saalixiinta. Wakiic ibnu Jaraax raximah llah, imaam a'imadii sunnada ka mida wey, wuxuu yihi: haadihi bidaacatun laa yartaficu fiiha ila saadiq. Cilmigan soo ma aragtaan, waa tijaaro iyo ganacsi aanu ku liibaanaynin ilaa nin run sheega mooyaane. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu eesh kunuu maca saadiqiin. Qofkii aan niyad saafiya oo wanaagsan aan la imanin ma ku intifaacayo, kumana kor noqonayo. Salaf badan baa la weydiiyey: hebelow, maxayd cilmiga u doontay? Bal hadda jawaabahay ku jawaabeen dhegeyso. Mujaahid waxaa laga soo naqliyey inuu yihi: kunaa natlub alcilma lidunya fajarana ila alaakhira. Waxaa laga soo naqliyey hadalka Macmar ibnu Rashid. Macmar ibnu Rashid. Mujaahid waxaa laga soo naqliyey inuu yihi: talabna hada alamra walaysa lana fiihi niya uma jaa'at niyatu bacd. Waxaa laga soo naqliyey Yaziid ibn Abi Xabiib: man alaba alcilma ligayr illahi yaaba calayhi xataa yusayirahu ila allahi. Imaamu Axmed ba waxaa lagu yidhi su'aal: Imaamu Axmed ow, ilaahay dartii cilmi moo doontay? Amaa lilaahi, inaan idhaa ilaahay oo keliyaan cilmi u doonay, Way adagtay inaan sheegta buuri Imaam Axmed baa saale. Ya hadallada noocaas ah waxaa fasiray Dahabi. Wuxuu leeyahay Macmar ibn Rashid, wuxu uhi: ina arajula la yatlub alcilma ligayr illahi fayaba calayhi xataa yakuuna lilah. Waxay uga jeedaan buu leeyahay, marka hore waxaanu u dalbanay cilmi jacayl keliya iyo inaanu jahli iska dulqaadno. Qaarkaya waxay u dalbeen xubulwadaa'if, inaan shaqooyin ku helo. Walam yakun calima wujuuba alikhlaasi fiihi walaa sidqa niya. In cilmiga ikhlaas lagu sameeya inay waajib tahay dalabkiisa maanu ogay inuu cibaado yahay. Markuu saaxiibkee taa ogaaday, waxa ka dhalanaya dhibkiisana uu ogaaday, ayaa Ilaahay dartii uu ka dhigay waxa weeyaan niyaddiisii. Cawn ibnu Cumaara wuxuu yihi, Hishaam Adastawaayi baan waxaan ku idhi buu ihi, waarniyo maxaad cilmiga u doontay? Markaasuu wuxu uhi: wallaahi ma astatiicu an aquula inii dahabtu yowman qatu atlub alxadiis uriidu bihi wajha Allahi. Hishaam Adastawaayi waa axadu a'immati alxadiis. Ayaanu ku nidhi wuhi, cilmigaa doontay ka warran, maxaad u doontay? Markaasuu wuxuu yidhi, ma sheegan karo inaan idhaha Ilaahay dartii baan u doonayayoo wax kale kuma jirin. Way cabsanayaan, xataa inay sheegtaan bay ka cabsanayaan. Dahabi wuxuu uhi: walaa ana wallaahi, wallaahi ana warkayba dah hadduu Dastawaysaa leeyahy ya. Faqad kaana asalafu yatlubuuna alcilma lilahi fanabuluu wasaaruu aimatan yuqtadaa bihim, waطalabahu qowm minhum awala la lilahi waxasaluuhu uma istafaaquu waxaasabuu anfusahum fajarahum alcilmu ila alikhlaasi fi ahnaa'i اطariiqi. Yaqulu Mujaahidu wagayruh: طalabna hada alcilma wama lana fiihi kabiiru niya, uma razaqa allahu niyata bacdu. Bacduhum yaquul: طalabna hada alcilma ligayr illah faabaa an yakuuna ila lilah. Waa kuwa aimadii islaamku. Taas innaga waxay nagu waajibinaysaa nimankeenna qarnigan jooga ee xaaladoodu uun Ilaahay un yaqaano inaynu aada isu ilaalinno oo bal nafteenna iyo madaakhisheeda aynu ogaano. Maanta dadkii waxay marayaan inaan waxba la qarsanba. Ya bahal fasaad buug la idhaah, sheekhayga Sheekh Cabdimuxsin baa u bixiyey fasaad buug, Cabdilmuxsin Alcabaad. Ayaa dadkii ninka meel maraaba wuu isa soo sawiraya, isagoo tawaafayu soo sawiraya, isagoo rag maaragtay dhagaxa dhunkanayo isa soo sawiraya, isagoo labadii ixraam xidhan bu soo sawiraya, isagoo masaajidkii taajudka lagu tukanaya baa la sawiraya. Wax qarsamanba ma jiro, kullu amrin mafduuc. Meeday cibaado la qarsan jiray? Meeday camalkii lala baqan jiray ee qofku u turan jiray, Ilaahay lagula fiqi jiray? Walaalayaal, waxaa cawaa'iqda dalabka ka mid ah weliba khatarta ah in laga tago cilmigii ku camalfalkiisa. Cilmiga haddaad ku camalfalkiisa ka tagto, waxaad ka dheefaysaa inaad horta isagii ku intifaaci weydo, Ilaahayna intii kale uu kuu diido. Waata Sufyaan ibnu Saciid Athawri: inamaa yutacalamu alcilmu liyutaqa Allaha bih. Cilmiga waxaa loo bartaa si Ilaahay loogaga cabsado. Marka haddaad cilmigii u baran weydo, aad camalfalkiisii ka tagto, waxba kuu tari mayso inaad cilmigii aad garanayso, inaad cilmigii aad garanayso. Abudarda waa ka yihi: laa yakunu rajulu caaliman xata laa takunu caaliman xataa takuuna mutacaliman. Caalim noqon maysid ilaa cilmiga aad baratid. Cilmigu dadka iskaga soo duxaa ma jira buu leeyahy. Walaa takunu bilcilmi caaliman, cilmiga nin cilmi ule ku noqon maysid xataa takuuna bihi caamilan, ilaa aad ku camal fasho. Waa garanaysaan su-aalaha qiyaamaha la isweydiinayo ee qofku aanu dhaqaaqaynin ilaa uu ka jawaabo. Waxaa ka mid a ninkii cilmi la siiyey maxaad kaga camal fashay? Maada ajabtum almursaliin? Walaalayaal, saa awgeed baa salafku aad iyo aad bay isaga ilaalin jireen iyo dadkii saalixiintaa inay cilmi bartaan dabeedna aanay ku camal falin. Aad bay isaga ilaalin jireen. Waciiddo aad u shadiidina waa ku soo arooreen nusuusta qaar aynu tilmaanayna. Dee waa ka mid cilmigoo lagu camal falinaa nooc weeye: in waajibaadkii inaad ka tagto, muxaramaadkii inaad samayso, iyo inaad mustaxabaadkii ka tagto adigoo taalibulcilmi sheeganaya, mustaxabaadkii inaad ka tagto, makruuhaadkii inaad walaaqato. Ya Ibnu Jawzi dhegayso, wuxuu ihi: waalmiskiinu kullu lmiskiini Adduunka masaakiinta joogtaa way badan yihiin, miskiinka rasmiga ah waa kanaan sheegi doona buuri. Waalmiskiinu kullu lmiskiini man daaca cumruhu fii cilmin lam yacmal bihi, waa ninka cumrigiisii cilmi aanu ku camal falin ku bixiyey. Fafaatahu ladaat dunya wa khayraat alaakhira, adduunyo dhadhankeediina wuu ka tegey oo dee cilmi buu u golongolay oo har iyo habeen isagaa buu raadinayaa oo adduun war uma hayo. Khayraadka aakhiro kan uu ku heli lahaana waa seegeen oo niyad xumadiisay ku seegeen iyo camalkii uu ka tegey. Faqadima muflisan, isagoo caydh ah oo gembiye ardi haysan oo Rift Valley rasmiga ku dhacay ayuu Ilaahay hor istaagay maca quwati alxujati calayh, wuxuu ku cudur daartanay isagoon haysan. Soo masiibo maasha waa masiibo. Marka cilmiga qofku waa inuu ku camal falo. Salafku waxay odhan jireen, Imaam Axmed waxaa laga sheegay raximah llah iyo Shaafici iyo maanu maqal xadiis axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam ka mid ah ilaa waan ku camal fallay. Ragga qaarkood waxaa laga sheegay inay soo gaadhay inuu nebigu istoomay sala allahu alayh wasalam, dabadeedna si uu sunnadaa nebiga u dabaqa uun uu isu toomay. Ragga qaarkood waxay odhan jireen, waar cilmiga sekadiisa bixiya, maalku saku leeyay, cilmiguna saku leeyay, sekada cilmigu waa in lagu camal falo. Waxaa ka mid a walaalayaal cawaa'iqda dalabatulcilmiga ku dhacda inuu qofku dhaa anigu cilmiga cidu daba fadhiisan maayee anaa isu sheekha. Wadaa mashaayikhdan horta cilmiga laga akhristaa, cilmigan miyay ku soo dhasheen? Waa maya. Sheekha halkan umay maktabadaa galeen oo kutubba eegeegeen soo ma aha, anna kutubtii maan raadsanaya, iyadii baan akhrinaya. Ta noocaasihi aalibulcilmigu wuxuu ka faa'iidayaa inuu cilmigiisii inaanu cilmina xasilin, mahaawi iyo fadaa'ixna uu ku dhaco. Haddii cilmi lagu keenayo dakaa iyo maskax badnaan iyo yani qof wuxuu arkaba xifdinaya, dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cid ka fadli badnayd adduunkan may soo marin, cid ka alla cabsi badnaydna adduunkan may soo marin, rusushana isagaa ugu fadli badan iyo ambiyada. Wamaca daalika cilmiga miyuu ku soo duxay mise macallin buu lahaa? Ya nebigu macallin buu lahaa cilmi, ambiyadoo dhanna macallimiin bay u lahaayeen cilmiga. Saxaabadiisa radia allahu tacaala canhuna cilmiga dee macallin bay u lahaayeenoo Nebi Maxamed baa baray. Nebi Maxamed macallinkiisuna Jibriil buu ahaa. Marka sida dadka qaarkood sheegaan kutubta suufiyada qaar ku qoran, hebel habeen unbuu seexdo, deedna isagoo cilmi lawalin walaakhiriin loo dhiibay buu soo toosa. Bug weeye taas, waxba kama jiraan. Ya inama alcilmu bitacallum wa inama alxilmu bitaxallum. Hadduu marka qofku dhaa anigu cilmigii culimo uma yeelanayo, waa macnaheedu waxa weeye xaada can iljaadda, sidii saxda ahayd buu ka leexday, waddo qaladana wuu maray, cilmi ma xasilinayo, waxaana uu uga dhaadhacayaa inuu wax badan isku caydiyo, baydgooyo oo uu qaldo. Imaamu Shaafici wuxuu uhi man tafaqaha min butuuni alkutub dayaca alaxkaam. Ninka dhaa kutubtu mar anuu fiqiga ka baranayaayo cidba waxba ka dhigan maayo, cilmigii wixii uu islahaa baro wuu dayacayaa buuhi. Sababta wayn sheegi doonaa. Culimada qaarkood waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen min acdami albaliyati tashayukhu saxiifa. Dadka qaarkood waxyaabaha balaayooyinka lagu ibtileeyey waxaa ka mid ah inuu dee kutubta sheekh ka dhigtay. Sababtu waa maxay walaalayaal? Sababtu waxa weeye kutubtu may hadashaa? Ya kitaabka haddaan qalad u akhriyo ma ila hadlayaa, ma odhanayaa sheekh qalad baad ii akhriday? Waa maya. Kitaabku hadduu masaxmo ama xuruufta qaarkeed dhacdo Ama khalad yani madbacadeed galo, kitaabku wuxuu ku odhanaya waa qaldane, kuma odhanayo. Ayib, kutubta waxaa laga yaabaa inaad qalad ka fahanta. Leesh? Kelmad baad icraabteeda qalad u akhriday, qaabkii loogu dhawaaqayey baad qalad u akhriday, deedna qalad baad fahantay. Ya waxyaabaha cajaa'ibta la sheegay waxaa ka mid ah alxabatu sawdaa dawaaun min kulli daa ayuu mid ruwaaddii xadiis ka midi wuxuu u akhriyey qoladii daberiga xadiiska dalbi jirtay alxayatu sawdaau. Ya waxay ahayd xabaasuuddu, xadiisku wuxuu ahaa xabaasuuddu daway xanuun kasta ka tahay, waa xadiis saxiixa. Dabadeedna wuxuu qalad markii uu akhrinayu qalad akhriyey, qaladkaasi ama ishiisaa keentay ama kaatibka qoray baa nuqdo dheeraadas meesha ay kaga dhacday. Xaya iyo xabba maxaa u dhexeeya? Bacdu imise dhibcood bay leedahay, ikhwaan? Waaxida waliyaa laba. Nuqdo qaladaa ku dhacday ama isagaa qalad ilduuf u akhriyey. Meesha maxaa ka soo baxday? Abeesada madoobi, alxaya waa abeesa dee, abeesada madoobi wax walba de way ka tahay. Xabad abeeso madoobi uu raadsado, wuu cuno, way ka raacday. Kitaabkii uu akhriyey dee kumuu odhan war allahay, war allahay ka allah, war yaa meeshu xayo xayo maaha, waa xaba, khalaas, raaxa calayha. Waxay culimmadu kutubta ku sheegeen nin baa risaalo loo dhibay, nin amiiraa lagu uhi ugee risaalada, wax siraa ku qornaa. Ninku intuu risaaladii furay ayuu is yidhi akhriyo, qalin buu iska haystaa, adna qalinkuu saa u dulmariyeyoo xaraka nuqdaa kaga dhacday meel ka mida xaraf aan xarako lahayn. Kitaabkiibu intuu isku laalaabay, badan loo dirsan buu galay, soo maarti, ayuu intuu galeeyey u geeyey amiirkii. Waxaa ka soo baxday risaaladii ninka sida dil, deedna isagaa la qabto, kurkaa laga gooy. Culimmadu waxay sheegeen 10 cillo oo kutubta gasha oo aan cilmiga in kutub laga bartaa aanay suurtagal ahayn. Ya kuwa aan sheegay baa ka mid ah. Mararka qaarkood caalim Maqrib jooga ama Mashriq jooga kitaab alifaya, caalimkani istilaax buu leeyahay lagu yaqaano. Hadhowaad kitaabkii u timiyo, istilaaxiisii baad waxaad ku qaaday waxaanu isaguba wixii dee adigu aad aaminsanayd ayaad ku fasiratay. Isna kelmaddan ama kelmadaan uu isticmaalay macaani gaaru ka leeyahay. Waa cilmi dhanoo la barto. Culimada qaarkood maqaasid iyagu iyo macaani gaara oo istilaaxyo gaara oo iyagu leeyihiin. Haddaad tii caamkahayd ku qaadda dee waad ku jabaysa. Marka waa ka ninkii gabiye yidhi: wamaa yadri ljahuulu yadunnu algumru ana alkutba tujdi akhaa fahmin liidraaki alculuumi, wma yadri aljahuulu biana fiiha ghawaamida xayarat caqla alfahiimi, ida rumta alculuuma bigayri shaykhin dalalta can siraati almustaqiimi. Waa run, cilmiga waa inaad sheekh u yeelato. Walihaada rag bay culimmadu waxay ku jarxiyeen culimo ma laha, yuu cilmiga ka qaatay. Ya kutubu taraajum waxaa ku taalla nin la ydhaa Cali bnu Nasiir inuu yidhi: anigu uma baahni culimo, kutubtaan dul fadhiisanaya, waxaanan maaragtay waxaanan ka qaadanaya cilmiga kutubta. Culimadu waa ku tacliiqiyeen, aad bayna ugu radiyeen hadalkaas. Walaalayaal, culimada aad cilmiga ka qaadanayso waa inay noqdaan culimo cilmiga loo qiray oo cilmi lagu yaqaano oo diin lagu yaqaano, alla kacabsi lagu yaqaano. Waan sheegi doonaa ee diintaada marti ha uga noqonin ninaan isagiiba dee maaragtay nin xaalkiisu iska bariga dhexa yahay. Bariga dhexa dee waxaynu u isticmaalnaa un Wixii kala kacay soo maa. Waxaa ka mid a cilmiga qofka waxyaabaha u diida ama keena inaanu ku intifaacin ama aanu xasilinin, inuu cilmiga uu yidhaa anigu waxaan ka bilaabayaa cilmiga, waxaan ka bilaabayaa anigu de meeshii aan doono. Maalintaan cilmiga bilaabaya Bukhaari aan ka bilaabaya, tadaruj aanu soo marino cilmiga waddadii culimmadu ay u barteen aanu waxa weeyaan u marin. Dariiqatu alib ilcilmi waxaa asal u ah, asal laabudda minhuna ah, atadaruju fii alab ilcilmi, inaad cilmiga aad in yar yar u qaadato oo cilmiga kiisa siqaarta iyo kutubta kuwa mukhtasar ugu hooseeya aad ka bilowdo fan kasta, dabadeedna aad kor u socoto. Laakiin haddaad tiraa geedka baarkan ka laacaya anigu, waxba ka faa'idi maysid, cilmina xasilin maysid. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markii lagu soo dejinayey isagoo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hal unzila calayhi jumlatan waaxida? Ilahi wuxuu uhi: waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukfin wanazalnaahu tanziilan. Ilahi wuxuu yidhi qur'aankii qur-aankaanu ku siinay cadiimkaah waanu qaybqaybinay buu ilahay yidhi, litaqra'ahu cala annaasi calaa mukfin, si dadka dhibir yaraan aad ugu sheegto, marba intay qaadi karaanna aad u sheegto. Wanazalnaahu tanziilan buu ilahay yidhi, waa iska daba keennay, mar lama soo dejin. Wa qaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Maxaa ka dambeeya? Kadalika buu ilahay yidhi linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila. Gaaladii waxay dhaheen qur-aanka maa mar keliya lagu soo wada dejiyo? Ilaahay wuxuu ihi munajamkaa uu yahay lagusoo lagugu dhiibay, sidaa uu yahay ee lagugu keenay baa sax ah. Waratalnaahu tartiilan buu ilahay yidhi. Marka cilmiga in yar yar baa loo qaataa, siqaarulcilmi baa la qaataa ilaa aad gaadho kibaarulcilmi iyo cilmiga kiisa masaa'ishiisa waaweyn. Fan kasta funuunta waa la kala horreysiiyaa, fan kastana kutubtiisa waa la kala horreysiiyaa. Culimaduna masalada ma si wanaagsan bay u caddeeyeen. Sidaa awgeed deraj markaad fuulayso, deraj sallaan markaad fuulayso, xabadda ugu sarraysa maad ka fuushaa mise dhulkaad ka bilowdaa? Dhulkaad ka bilowdaa, midhba midhuu ku xigtaad tallaabada ku qaadaa. Lakiin haddaad tiraa anugu dhul xabadda koowaad baan isku taagaya, 20 baan ka boodayaayo talabaatanaad baan ku joogsanayaa, dee waxaa imanaysa un laba midkood, ama adoo meeda in meesha lagaa qaado ama adigoo naqas kugu dhegan yahay. Marka suurtagal maaha tadaruj la'aantu. Waxa uu yidhi tadarujkuna sa aynu sheegnay, fan kasta funuunta waa la kala horreysiiyaa. Culimadu waxay dhahaan cilmi markaad doonayso dalbayso, qur'aan baa ugu horeeya, waa inaad qur-aanka barato. Qur-aankana waxaad ugu horreysiinaysaa wixii salaadaada ku ansaxo. Ardayba ardaygu qur-aanka ka badiyo ee uu kaga fiican yahay ayuu cilmiga dhammaantii xataa kamaadiga ka fahan ogyahay. Waa mujarab taasina. Funuuntana waa la kala horreysiiya, way kala horreysaa. Wuxuu yidhi Ibnu Cabdilbar: talabu lcilmi darajaat wamanaaqilu wa rutab. Cilmi in la dalbo waa darajaad iyo habeen dhaxyo iyo maraatib kala sarreeya. Laa yenbagii tacadiha buuri, inaad kuwii hore dhaafto kuwa dambe u guurtaa suurtagal maaha. Waman tacadaaha jumlatan faqad tacaddaa sabiila salafi raximah llah. Ninka dhammaan yidhaa anigu waddadaas cilmi loo baran jiray waan ka baydhayaa, kaasi waa nin lumay buuhi. Waman tacaddaa sabiilahum caamidan dalla. Ninka waddadii culimadii saalixiinta iyo salafkii, saxaabadii rasuulka, ambiyadii Ilaah iyo saxaabadii rasuulku waddaday wax ku barteen ee nebigu saxaabadiisa ku baray, saxaabaduna taabiciintii wax ku bareen, ee Shaafici ardaydiisa wax ku baray, ee Axmed ardaydiisa wax ku baray ka baydha isagoo u kasaya, waa nin lumay buuhi. Waman tacadaahu mujtahidan zalla. Ninka ay dadaal halkaa la galay ee sidaa tamar moodayna waa nin siibtay buuhi. Faأwl alcilmi xifdu kitaab allahi caza wajala watafahumuh, wakulu ma yuciinu cala fahmihi fawaajibun طalabuh, uma yanduru fi naasikhi alxadiisi wa mansuukhihi.
Wuxuu yidhi horta faman xafidahu qabla buluuqihi uma faraqa ilaa ma yastaciinu cala fahmihi min lisaani alcarab kana dalika cawnan kabiira, uma yanduru fi naasikhi alxadiisi wa mansuukhi, uma yanduru fi sunani alma'huurati haabitati can rasuuli illahi. Sidaasuu u soo waday cilmigu siduu u kala horeynayuu sheegay in ardaygu usuusha cilmiga usuushiisa uu ku bilaabayo, kadibna wasaaisha uu ku xigsiinayo, kadibna uu sidaa u wadayo ayuu sheegay. Markuu soo dhameeye hadal aad u qiimo badan oo dheer, waa u raajici doontaan halkiisa, ayuu wuxuu yidhi: facalayka ya akhii bixifdi alusuuli waalcinaayati biha. Aalibulcilmiga waxaad ku dadaashaa waddadaa selafku mareen inaad marto, cilmigii aad u dalabto siday u dalbeen, waa lagama maarmaan. Haddaad ka baydhana waa jab jab unba ku huran. Usuusha haddaba xifdi. Usuushu waa qur'aanka iyo xadiiska nebiga iyo fiqigoodii. Cilmiga wasaaishaana wax kugu filan ka qaado, ha dul fadhiisanin. Wuxuu yidhi Ibnu Khalduun, wuxuu yidhi in badanoo dalabatulcilmiga ka midi wasaa'ilulcilmi bay dul fadhiisteenoo siduu maalintuu cilmi bilaabay siduu naxwo dabada u qabsaday, naxwiyo balaaqe iyo sarfi bay naftu kaga baxdayoo isagoonba meeshii naxwada iyo sarfiga loogu shaqaynayaba gaadhin baa malikumuudka haleela. Fa anfaqa cumrahu kullahu eesh fi lwasaa'il. Wasaaisha waxaa laga qaataa in kugu filan. Markuu sheegay selafku siday cilmiga u dalbi jireen iyo waxay horraysiin jireen fii kalaamin nafiis, ayuu wuxuu yidhi: fahada huwa aalibu almutamasiku bima kana calayhi salafu الsaalixu wa huwa almusiibu lixadihi walmucaayinu lirushdihi walmutabicu lisunati nabiyihi wahadiyi saxaabati radi allah canhu. Ninka cilmi saa u dalba waddadii nebiga iyo saxaabadu hayaa, wadda saxana wuu ku taagan yahay. Marka dheg ha u dhigin ciddii kaa daba qaylisa. Hadalkaa la mida waxaa yidhi Maawardi raximah llah. Wuxuu leeyahay hadalka Ibn Cabdibar wuxuu ku yaallaa Jaamicu Bayaani ilcilmi wa fadlih ayuu ku yaallaa hadalka Ibn Cabdibar. Hadalka Maawardina waa nafs alkalaam. Hadalka Maawardina wuxuu ku yaallaa Adab dunya waddiin. Culimadu masaladaas saasay u caddeeyeen. Kutubta xadiiska sidee loo kala horraysiinaya, qur-aanka tafaasiirtiisa sidee loo kala horraysiinaya, culumta qur-aanka sidee loo kala horraysiinaya, cilmu qiraa'aadka iyo tafsiirka keebaa horraynaya, ahlucilmigu waxay ka tegeen ma jirto. Marka haddaad dariiqada ka baydho oo aad adigu qar kala jafto, ogow waad jabaysaa. Marka arday badan waxaad arki doontaa nin kule 20 sano, 15 sanaan daalibucilmi lahaa, markaad hoos yaro dhugatana waa waxba ma hayo. Sababtu waa maxay? Waddadii saxdahayd buu ka baydhay. Waxaa ka mid a waxyaabaha aan doonayo ama aan hadalka kusoo koobi doono ee cilmiga qofka u diida in qofka uu galo guruur iyo kibir iyo isla weyni iyo cujbi. Cujbigu waxa weyaan qofku inuu isagun isu khushuucadde. Sheekheega Sheekh Cabdikariim baa wuxuu odhan jiray: bilig ha isla odhan bilig garaas. Haddaad bilig isla tiraa adigu way kugu dhammaatay. Haddaad adigu ictiqaaddo inaad sheekh alawaliin walaakhiriin tahay, ogow ibliisna wuxuu kugu odhanayaan waa runta, cid kaa fiicaniba ma jirto. Awalu shay aad markaa samaynaysaa waa maxay? Waa inaad xilaqulcilmi inaad ka fogaato. Marka la dhaha kitaab baa halkaa lagu akrinaya, aad tiraa kaa bir horaan akhristay. Ya wallaahi dadka qaarkood shaydaan wuu ka waageertay, wuxuu gaadhsiiyey inuu aamino beled dhan dadka jooga inaanay culimaba jooginba, beled iska dhan inuu dhaa culima ma joogto, anaa ka sheekha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka kibira inaanu aayaadkiisa fahansiinin buu ilahay qur'anka ku sheegay fi suurati alacraaf. Nacam, saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lardi, soo maha, bigayri alxaq. Culimmadu aayaddaa waxay ka dheegteen cilmiga ma fahmo nin mutakabiri oo isla weyn. Imaam Axmed baa lagu uhi: ilaa mataa tatlub alcilma? Markaasuu wuxu uhi: ilaa aan dhinto. Nin ardaydiisii ka mid ah ayaa waxaa lagu uhi: hebelow, ilaa goormaa cilmiga la dalbaya? Ilaa aad ka dhimata buu maase waayo. Markaasuu wuxu: lacallaka lam tasmac bacdu alkalimata alatii tantaficu biha fii ukhraak. Inaanad weli maqal baa laga yaabaa kelmaddaad aakhiro ku badbaadi lahayd.
Waata Muslimu sida muqadimada uu ku wariyey Yaxya ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: cilmiga ma barto mustaxyin walaa mustakbir. Cilmiga laba qolo ma gaadhaan: nin kibray oo kibir dartii cirka isla maraya iyo mid mustaxyiya oo waxa weeyaan xishoonaya. Oo muxuu ka xishoonaya? Dee inuu cilmigii dalbo ka xishoonaya, wixii waajibka ku ahaa inuu dalbo ayuu ka xishoonaya. Sidaa ogeed haddaad doonayso inaad Ilahay agtiisa sharaf ku yeelato, cilmigaa markaad dalbayso, calayka bitawaaduc, dhulka isdhig. Ya Ayuba Sakhtiyaani wuxu uhi: yanbagii lilcaalimi an yadaca turaaba calaa ra'sihi tawaaducan lilahi. Waxaana mujarab ah daalabatulcilmiga cilmi wada dalbaysa ninba ninkuu ka tawaaduc badan yahay buu ka nafci badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaad aragto laba daalib oo cilmi wada dalbay oo nin halkaa uu joogo waxa aad sheegtaba sida Qur-aanka uu qururuxinayo, wax walba uu xifdisan yahay, laakiin kibir baa ku jira. Ninna waxaa laga yaabaa in laga xifdi badan yahay ama laga faham badan yahay, laakiin waa cabdun mutawaadic, waa addoon Ilaahay isu dhuldhiga oo aan kibir ku jirin. Kaa mutawaadica baa labadaa nafci badanaya bay culimadu dheheen. Wa qaaluu, buu uhi Ayuba Sakhtiyaani: almutawaadicu min طulaabi alcilmi akharu cilman, kama ana almakaana almunkhafid akharu albiqaaci maa'an. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: tilka adaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, buu ilahay. Adduunye sharafteeda waxaanu siinaynaa, buu ilahay yidhi, gebigeeduba waa uskaga, laakiin waxaa la siinayaa sharafteeda liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaadan, kuwaa Ilaahay dhulka isu dhigay ee addoommada Ilaahay ah ee dadku aanay dhaadin, ee aan dad badani aqoonin, ee aan erkay maqlay ku jirin, ee aan fasaad adduunka ka samaynayn, kibirna arlado kibir dartiina arladu aanay qaadi lahayn, ee mutawaadiciinta ah, kuwaas adduunyo nafcigeedii iyo fadligeedii leh, buu Ilahay yidhi. Walaalayaal, waxyaabaha dalabatulcilmiga cilmiga ka celiya ee keena inuu qofku ka taga cilmiga waxaa ka mid a oo kuwa aynu sheegnay la mid a aalibulcilmigu inuu amarada isticjaalo oo uu doono inuu laba cisho intuu cilmiga dalbadeedna caalim noqdo. Ya soomad garan, aalibulcilmigu waa inuu sabro oo uu cilmiga wakhti dheer raadiyo oo aanu ayaamo yar iyo bilo iyo sannado midna kuguma filla. Wuxuu yidhi Xaafid Adahabi, wuxuu yidhi: yatlub axaduhum alxadiida 3 ayaam uma yaquul ana muxadith. Midkood baa xadiiska wuxuu majaalista xadiiska tegayaa 3 maalmood, hadhow buu wuxuu kutubta ku qoranaya inuu yahay muxadis. Ya haddaad salafka arrintooda eegto, yaa baad arkaysaa. Cali bni Madini ba waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi Cali bni Madini Shacbi, Caamir Shacbi ba waxaa lagu yidhi: min ayna laka hada alcilmu kulluh? Xaggaad ka keentay, maxaad ku heshay cilmigan? Markaasuu wuxuu yidhi: binafyi alictimaad waasayri fi lbilaad wa sabrin ka sabri aljamaad wa bukuurin ka bukuuri alghuraab. Wuxuu yidhi binafyi alictimaad, cilmiga waxaan waxyaabahan ku helay Ilaahay tawfiiqdiisa dabadii iyo inaan qasdi wanaagsan u doonay dabadeed waxaan ku helay asbaabtan. Horta cid maan tala saaranin cid aan Ilaahay ahayn, cilmigana anaa dalbay oo la mubaasharooday. Waxaygu may ahayn, maxaa la odhan jiray, tamani iyo bal maarata cilmiga waa dalbi doonta. Wasayri fi lbilaad, adduunkana waan wareegay buuri. Waxaan adduunka inaan wareegay ii suurtogeliyey sabar, sabirka dhaguxu sabro oo kalaan lahaa buuri, ama mayeedhaanku ay sabraan, iyo bukuurinka bukuuri lghuraab, ka lahaad aroor walba aan dhaxantu dhagahayga tumaysay oo aan kalahayay siduu u kallaho tukuhu. Tuku aroortii muu qaraab doontaa mise u seexdaa? Salaadun baad arkaysaa tukaa qaylinaya, soo ma?
Walihaada Imaam Shaafici wuxuu yidhi: laa yablugu fi hada shani rajulu xataa yadura bihi alfaqru wayu'hirahu cala kuli shay. Cilmi xasilin maayo oo cilmiga dhabtiisa iyo guntiisa gaari maayo ilaa nin cilmiga u banbaxay oo faqri dhegaa ka tumay dhegaa, oo dabeedna faqrigii wax walba ka doorbiday. Yaxya ibnu Saciid Alqataan baa dee niman buu doonayay inuu u laab qaboojiyo. Markaasuu yihi: man alaba alxadiisa aflas. Ninka Nebi Maxamed dhaxalkiisii raadinaya xadiis doonayo, horta waxaad ku tala gashaa wax la idhaha busaarad. Ya walihaada alabatulcilmigu maanta rag adduunya haysta ma yihiin ya, laakiin waxaa laga yaabaa dadaan dalabatulcilmi ahay inaad aragto oo maaragtay lacagtu ka daadaadanayso oo meelay geeyaan la soomaad garan. Saa awgeed baa Yaxya ibnu Kathiir wuxu uhi: laa yustataacu alcilmu biraxati aljasad. Ya Ibnu Xadaad Almaliki waxaa laga sheegay inuu yihi: ma lilcaalimi wa mulaa'amati almadaajic. Nin cilmi doonaya iyo sariiro raaxo badan maxaa kala galay? Ya habeen o dhan waa inuu soo jeedaayo, maruu wax xifdinayo iyo maruu wax qorayo. Zuhri wuxuu yidhi: maalin o dhanna waan wareegi jir, habeenkii markaan guriga imaadana intaan qol xidho, jaariyadda guriga iga shaqeynaysa u yeedhan, axaadiistii maantaan soo maqloo dhan ku dul akhri jir. Markaasay odhan jirtay wuhi: waar Zuhriya, war walaala, waa iska seexda, anu waxaana daldalaysa garan maayo, ma garat, allaha allamaya, iska seexda. Markaasaan odhan jiray wuhi: fadhi fadhi, waxaas kaama soconayaan. Wuxuu diidayaa inuu daalo, yani kaana uu cid wax u dhigayo. Way ka faa'iiday inantii jaariyadda ahayd ee addoonta ahayd Zuhri axaadiistii dhammaynteed oo xifdida, iyadii baa looga marti. Ma aragta hadda? Marka waxyaabaha aalibulcilmiga keena inuu meelaan la doonaynin ku dhaco ama cilmigii ka hadho waxaa ka mida dunuwulhimma, inaanu lahayn himmad caaliya. Himmad caaliya waa inaad yeelataa. Himmad caaliya haddaad leedahay, wax soko ku qanci maysid. Meesha aad gaadhi karta ugu dambaysa inaad gaadhaad isku dayeysa. Ya meesha aad gaadhi karto ee ugu dambaysa inaad gaadhaad isku daysa. Waxaan hadalka ku koobaya waxyaabaha dalabatulcilmiga cilmiga ka sarfiya ama keena inaanay ku intifaacin waxaa ka mid ah in cilmiga laga dalbo cid aan ehel ahayn. Waa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tiraan warshu waa sidee, sida sheekhu xaguu wuxuu wadaa. Cilmiga oo laga dalbo cid aan ehel u ahayn waxaa laga dheefaa inaad cilmigii saxda ahaa ka leexato oo aad ku fitnowdo fitanka ciddaas ay ku fitnaysantah. Walihaada selafku way diidi jireen in cilmiga laga qaato mubtadicada ama dadyowga macsiyada ku caanka noqday ama asxaabu shubahaadka, in cilmiga laga qaato way diidi jireen. Waata xadiis culimada qaarkood ay qooyeen ku soo aroortay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam, iyo isagoo mawquufa can Cabdillahi bn Mascuud, mawquufkaana waa soo arooray, naha nabiyu sala allahu alayh wasalama an yultamasa alcilmu cinda alasaakir, in cilmiga dhalinyar laga qaato nebigu u diiday. Dhalinyartale maxaa looga jeedaa? Culimada qaarkood waxay idhahdeen beled culimo waaweyni joogaan inaad niman dhallinyaro ah oo aan weli cilmigii tamakunin aad ka qaadato sax maaha. Waa sida Ibnu Qutayba iyo keyrkii ay ku fasireen xadiiskaas. Macnaha hadal kalaam waxa weeye, ninka dhallinyarta ah ee aan cilmigii weli tamakunin, ee culimmadiisii nool yihiin, ee aan beledku isaga u baahanin, ya aan beledku isaga u baahanin inuu isagu tara'uso wax la jeclaa may ahayn. Laakiin Sheekh Yaasiin idinku uri in dadka ka fadhiisa la yidhaha weeyaan. Wa ficlan culimada qaarkood way sameeyeen. Beledka Sacuudi Carabiya waa qiso waxaa ka dhacday nin culimmadiisiyo fadhiya inuu ka kacay masaajidka. Markuu hadalkiisi dhammaystay, culimmadu way eedo badan yihiin, Waxaana jira cilmi culimada isha lagaga qaato. Yaa talaab alcilmi oo aan kutubta ku olin, warkaa ogaada. Cilmi culimada isha lagaga qaado ayaa jira oon kutubta ku olin. Ninka cilmigaa aan helin ee aan culimada isha wax kaga dhuganin, isla markaba inuu wagash wagashiyo way muuqanaysa oo aanu meel si wanaagsan loo tarbiyeyn. Markuu hadalkii dhamaystay buu sheekhu u yeedho, deedna wuxuu ku yidhi: ardayda halkan wax ka dhigatee ayaad ku jirtaa soo maa? Haa buuri. Kutubtaadii iyo gogashaadii qaado ee dhaaf buu ku yidhi, tawakal cala Allah. Ya sheekh, maxaa dhacay? War waxa dhacay adaa sheegayo, orod baa lagu yidhi. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay yidhaahdaan, ama qoladeenna hadda noole ee adduunkan hadda joogtaa inay yidhahdaan, naw ar muxuu ismooday, muxuu isu maleeyey, keligii baa sheekha, waa raalli aha, deedna iska dhaqaaqo. Saasaa laga yaabaa inuu yeelo. Arwi lakum qisa oo aan majliska ku khatimayo, dalabatulcilmigaan raba inay ogaadaan warkaas. Yaxya ibn Abi Yaxya Annaysaburi, Yaxya Maxamed ibn Raafic Annaysaburi waa axadu shuyuukhi Muslim. Waxay yidhaahdeen ardaydiisu, majliska markaanu fadhino, haddii nin annaga naga midi mid kaleoo ku xiga la xanshaashaqo ama qalin iyo warqad la rogayo shanqadheed uu maqlo ama qalimaan la qoranayo wax la isweydiinayo uu maqlo, kitaabka intuu isku laabun buu odhan jiray wasala allaahu wasalama, dabeedna kiduu ka bixi jiray. Famaa kaana axadun yastatiicu an yukallimahu. Qof annaga naga midi kumuu dhici jirin buu ihi ninkaas ardayga u ahaa inuu ku yidhaa sheekh bal raallihaw xataa, raallihaw xataa, khalaas way u dhammaanaysa ninka hadla. Haddii maanta Sheekh Yaasiin halkan darsi ka akhrinaya ama Sheekh Axmed uu iska kaco, waxaa laga yaabaa inaan dib u soo noqoteen, waar wax kale ismooday, khayr Allaha siiyo ya soo ma. Laakiin ta'diib bay ahayd, edbin. Walihaada waxay yidhahdeen ardaydiisu, ninka qalin qoranaya maalin maalmaha ka mida bay dhaheen ayaa laba nin dee xanshaashaq bilaabeen. Majliskana waxaa fadhiya boqorkii wakhtigaa muslimiinta u talinayey, laba caruuruu dhalay oo boqortooyada ciyaalkeediia fadhiya. Nimankaa waxaa la socda niman addoommo u shaqaynaya. Labadii addoommadii mid ka mid ah ayaa sheeke halkaa dambe ka qabsaday. Sheekh wuu arkay, deedna uu iska baxay, kitaabkiisi uu iska laabtay. Waxaa loo sheegay boqorkii in addoommadiisii nin ka midii maanta uu sababay in majliskii lagu kala yaaco. Dabadeedna waa xanaaqay ninkii boqorkaano, wuxuu ku xukumay dil ninkii addoonkaa. Ya innaga midkeen haddii xataa la canaanto waxaan malanaya u dagaalami lahaa. Dil baa lagu xukumay ninkii. Culimadii magaalada joogaa intay boqorkii u tageen ku yidhi, ninkaas meel buu ka dhacay, majlis cilmi buu ixtiraami waayey, dilka ha laga daayo, bal haddii si kale loo tacsiirinaya ha joogtay, lakiin horta dilka ka daayay. Inana maanta maxaa xaalkeenu yahay walaalayaal? Inana maanta xaalkeenu wuxuu yahay ninku isagoo dersiga fadhiya ayuu mid inan yaroo Maraykan joogtuu shukaaminaya, WhatsAppku kula jiraa, soo ma ya alla maxaa inan la lugooyey ya, ama telefoon buu ku mashquulsan yahay, ama bahalkaa fasaad buu ku dhex wareegaya ya, marba safxad buu soo saarayaayo, diintiisiina si yarba u baabaadayoo ya, safxado sawirra ku yaallaanoo hablo qaaqaawan ku sawiran yihiinoo alla maxaana ila ibtileeyey. Bele badan baa Ilaahay kala baxsaday dadkii tegey. Bal waxa maanta waxaynu ku mashquulsannahay wakhtigeenni ku baxay iyo waxaana ilaga rabee sugaya ninka muslimkee 16 saacadood bahalkaa dul fadhiya. Bilaahi calaykum, muslim hadduu u shaqayn lahaa intuu tari lahaa, waxweyn buu tari lahaa. Marka edebtu walaalayaal, inay talabatulcilmigu inay edebta bartaan waa laga maarmaan. Cilmiga lagama qaata bay culimmadu dhahaan afar warkaa fahan. Intaa kelmaddaasaan ku khatimaya, laba culimo culimadii sunnada ka midna waa ka sheegaya. Cilmiga lagama qaato. Ibraahim Annakhaci horta wuxuu yidhi: kaanuu idaa ataw arajula liya'khuduu canhu nadaruu ilaa hadyihi wa samtihi wa salaatihi uma akhaduu canhu.
Shuuf, dalabatulcilmigu qole mughafaliina may ahayn. Dalabatulcilmigu rag ragay ahaayeen, rag waxay ahayn diintooda ilaashada oo aan meel walba iskaga dhicin. Dalabatulcilmigii hore ciday cilmi ka qaadanayaan way ikhtibaari jireen. Horta waaryaanene, ninku salaadaha jamaca ma yimaada? Horta bal cilmigiisu waa inoo dambeeya. Ya hadday jamacaba ka waayaan oo cid inuu dadka la tukadaba sheegtaba la waayo, waxba may weydiin jirin. Ninka ay arkaan isagoo fisqi la jahrayana waxba kamay qaadan jirin. Hadyiga iyo samtiga uu qofkaasi leeyahay bay eegi jireen. Macnaheedu waxa weeye, qofba qofkuu ka diin badan yahay, ka warac badan yahay, ka alla ka cabsi badan yahay ayay diin ka qaadan jireen. Taas waa nuqda. Ilaahay wuxuu inoo diiday dadka ahlufitnaha inaynu wax ka qaadano. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: faama aladiina fii quluubihim zaygun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu. Markaasa rasuulkeenu wuxuu yihi: idaa ra'ayta aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum. Haddaad aragto qof mutashaabihii cilmiga raacraacaya oo cilmiga kiisii muxkamka ahaa ka cararaya oo mutashaabihii diidan in muxkamkii loo celiyo. Maanta waxaa adduunka ku badatay in dadka qaarkood ay idhahdaan waxaas way bannaan yihin oo niga maxaa u daliila? Aan su'aal idin weydiiye, daliilku waa maxay? Ma daliil haddii lagu dhaha waxa maxaa u daliila? Ama waa qur'aan, ama waa sunne, ama waa ijmaac, ama waa qiyaas saxiix oo aan qadxi lahayn. Dabadeedna jawaabtiisu waxay noqonaysaa sheekh baa yidhi, sheekh ayaa sidaa yidhi. Nusuustii muxkamka ahayd marka loo sheegana isaga waxay u taagan tahay sheekh baa yidhi. De waa itibaacu lilmutashaabih. Hal aqwaalu ahli lcilmi xujatun binafsiha ya ikhwaan? Aqwaasha ahlulcilmigu sida qur-aanku xujo iyo may xujo u tahay? Xujo uma hadde. Markaa ninka nas loo sheegayo ama camalkii salafku wuxuu ku dareeray loo sheegayo ama nusuus waadixoo masale diidaysa loo sheegayo ee nusuustaa ka horgeynaya qowl sheekh, diisu khatar bay ku sugantahay. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulihi. Nacam, nusuus aqwaasha ahlulcilmiga cilmi nusuustaa lagu fahmaa bay culimmadu dhahay. Waa fahanka nusuustaa loo isticaanaystaa, laakiin iyadu xujo bidaatiha maaha. Aqwaalu ahli alcilmi laysat bixuja, ijmac buu ku soo naqlinayaa Sheekh Sam Taymiya. Walaalayaal, waxa uu leeyahay Cabdiraxmaan ibn Mahdi, xadiisku horta wuxuu sheegayay aayaddu qofka mutashaabiha raacraacaya. Nin baad waxaad leedahay niyow intaasoo nas baad u sheegaysaa, nusuus waadixa ah oo tilmaamaysa Ilaahay inuu khalqigiisa ka sarreeyo. Markaasuu wuxuu keenayaa hal aayad oo aayaadka mutashaabiha ka mida ama laba aayadood oo aayaadka mutashaabiha ka mida, kuwii muxkamka ahaa ee caddaa ee aan wujuuhdu ku sugnayn wuu ka tegaya. Ida ra'ayta aladiina yatabicuuna ma tashaabaha minhu faulaa'ika aladiina samaahum allahu faxdaruuhum. Ayib, waxa uu yidhi Cabdiraxmaan ibn Mahdi raximah allah, wuxuu yidhi: alaaثat laa yu'khadu canhum, saddex cilmiga lagama qaato. Almutahamu bilkadibi, nin been lagu tuhmay, been baa lagu tuhmay. Macnaheedu ma aha been caama lagu tuhmay, inuu nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo diintii been ka sheegaya lagu tuhmay. Balka been tiyoo dhigdhigan sheegaya ka warran, laguma tuhmin isaga, waa ku cadda, kaasoo kama darna. Nin baan arkayey Facebooka dadka qaarkood ka mutaabaceeyaan oo Facebookiisa malaayiin baa mutaabaceeya, magacyaan baraaq aho wan wanaagsan baa loola baxay. Markaasuu wuxuu soo qoray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoon mushrik buu ahaa. Hal hada alkalaam saxiix ya ikhwaan? Hadalkaasi laysa lahu asaas cilmi. Hadhowna waxaa la odhanaya ha fulaan caynkaa weeye. Ya mid.
Been lagu tuhmay cilmiga ka qaadani. Waxaa kaloo aanad cilmiga ka qaadan ood iska ilaalisa inaad cilmi ka qaadato. Wa saaxibu bidcatin yadcuu ilaa bidcatihi, mid bidco u saaxiib ah oo bidcadiisi ku baaqaya oo aan qarsaynayninba, bannaankuu la taagan yahay, diin buu dadka uga dhigaya, kaana waxbaa ka qaadanaya. Leesh haddaad kaa wax ka qaadato, hal mid baad ogaanaysaa ikhwaani, sababtay culimmadu u diideen sunnadu in mubtadicada wax laga qaato ama dadka fasaqada wax laga qaato, aalibulcilmigu wuxuu ku ta'auraa macallinkiisa. Markaa sidaad maalinba in yari kuu gelayso ayaad marka dambe laga yaaba inaad isaga dhaafto. Waxau yihi Cabdiraxmaan Mahdi: wاrajulu alghaalibu calayhi alwahmu walghaladu, iyo nin cilmigii garanaya ama cilmigii ku ogog leh laakiin wahmigiisu ciidda ka batay, isna waxba lagama wariyo. Hadalkaa hadal lamid ee Imaamu Maalik baa yidhi, wuxu uhi: laa yu'khadu alcilmu min arbaca wa yu'khadu min siwa dalik, laa yu'khadu min safiihin, mid safiiha oo wuxuu doono iskaga hadlaya oo wax xidhaya aan jirin oo xaalkiisu la jiifiyaana bannaanya oo maalinba dhinac u kacaya, cilmi ha weydiinin. Walaa yuukhadu min saaxibi hawan yadcu nnaasa ilaa hawaahu wa saaxibu bidcatin yadcu ila bidcatihi, walaa min kadaabin yakdibu fi axaadiisi innaas, iyo mid beenaala ah oo dadka been ka sheega. Haddaad aragta nin dadka been ka sheegaya, cilmi hadduu kuu soo naqliyana tuhun, wain kaana la yutahamu cala axadi rasuuli illah. Walaa min shaykhin lahu fadlu wasalaaxu wacibaada ila ida kaana laa yacrifu ma yuxadiu bihi. Waxau leeyahay nin sheekha oo cibaadada ku fiican oo caabid ah, laakiin markuu Israa cilmi sheeg isku qasayo, isku caydiyo, beyd goyniyena, cibaadadiisu yaana ku daginaysna, ha ka qaadan waxba. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku koobaya: yaa tulaab alcilmi, wakhtigiina qaaligaa waxaa ku bixisaan wax berri markaa Ilaahay is hortaagtaan aa u aydan. Yaa tulaab alcilmi, wakhtigiina qaaligaa waxaa ku bixisaan wax markaa berri Ilaahay is hortaagtaan ee nin walba isagoo kelidiiya la keeno, ee xaaladdu ay noqoto wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, ee aanaad xoolo aad isku furato iyo reer aad u qayshato iyo cid wax kaa celinaysaani jirin. Maalintaasi wax aad Ilaahay agtiisa u aydo oo maalintaa aad ku badbaaddo cumrigaaga ku bixi. Cumrigeennii waxaa cunay wax fasaada, waxaa cunay Facebook, waxaa cunay WhatsApp, waxaa cunay wax aan wax maalaayacniya, waxaa cunay jaraa'id iyo majallaad iyo YouTube, waxa weeyaan wax liita laga daawado. Wallaahi nin walbo inaga mid uu tegaya, nin walbana cumrigiisaa yar waa la weydiinaya, intuu doono ha leekaado. Khudi acidda aljawaab alyowm, maanta waxaad diyaarsataa berri jawaabtaad Ilaahay ugu jawaabi lahayd. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nnadiir. Canaanta rag ku dhacaysa taasaa ka mid a. Ilaahayow, maxaa maanta maaragta markay ragga qaar, dadka qaar tawaawacaan, Ilahay wuxuu odhanayaa: miyaanan cumri idinkoo kale kuwaana qaataan idin siin? Miyaanan digniin idin keenin oo rusul idiin soo dirin? Miyaanan idiin digin oo cira idinka soo bixin? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir faduuquu famaa lilظaalimiina min nasiir. Kuwa saa lagu odhanaya ha noqonin. Naftaada u tug, towbad way wanaagsan tahay. Ilaahay habeen habeen bari, Ilaahay towfiiq weydiiso, xifdi kitaabkii Ilaahay, sunnadii Rasuulka sala allahu alay waslam waxaad ka xifdi karaysa ka xifdi, wixii naftaada aad ku dhaqi karayso ku dhaq. Cumrigaaga waxaad ku bixisaa waxaad og tahay berri inaad jawaab u helayso. Maanta waxaynu maraynaa in qaarkeen inta habeenku markuu dhaco 10-ka habeennimo, 9-ka habeennimo inta telefoon la qabsado, 3-da habeennimo iyo 4-ta habeennimo laga ya barebelow, maxaad waxaan u samaysaa ku taraa kuley, inan baan la sheekaysanay ama Qur'aan ba akhriysay, maxaa isku akhriysay? Ya waa kalaam dhammaantii laqwiya. Waxaasaynu haddaynu dhallinyaro nahay ku dabargoonay. Waar diinteennii aynu u tudhno, aakhiradeenni aynu u tudhno. Maanta muslimku gargaar buu u baahan yahay. Ciddii u gargaari lahaydna waa idinka. Ciddii maanta muslim u gargaari lahayd waa inta maanta arlada saaran ee muslimiina. Meesha aad isdhigto.
Ayuunbaad oolaysaa. Suurtagal maaha intaad adigu isdullaysay in cadowgaa ku ciseeyo, kuna cisoobi maysid ilaa waxay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ku cisoobeen mooyaane. Uguna cisoobi maysid ilaa inaad siday u qaateen u qaadato mooyaane, waddaday mareen raad gurto mooyaane, hadyigoodii gows dambeedka dhigta mooyaane, si kale Ciise ku heli maysid. Mawduucani, walaalo, waa mawduuc badan. Runtii hadalka waan dheereeyey. Jazaa Allah khayra mashaayikhda, ilaah khayra siiyo. Muxaadaro wakti hore aan ka duubay oo websaydyada ku jirta mawduucan laftiisa, saacad iyo xogaaya isagoo mufasala. Walaalayaal, war wallaahi dhaxalkii nebiga waa la qaybsaday ee nin walooba waxaad bal ka heshay, bal caawa buug iyo qalin qaadoo isweydii. Wsala allahu wasalam wbaaraka calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.